Arrinkaasi faylal aan u gudbinay ayaa ay noqotay guddida fulinta. Ka hogaamin ahaanna waxaanu go'aansanay inaan maamuuskii aanu ku xayuubino guddoomiyihii Hilaac, urur siyaasadeedka Hilaac. Waxaa soo bixi doonta dhowaan labadan wiig ee soo socda amaba muddooyinkanba aan idhahdayaan waxba xadidin waqtigee in ay guddida fulinta iyo golihii dhexeba ay fadhiistaan oo aad arki doontaan hoggaan cusub oo isbedela urur siyaasadeedka Hilaaca. Professorka iyo hal qof oo keliya too kale baa diiday. Halkaa maxaa idinka muuqataa? Waa dimuqraadiyad, soo ma? Dimuqraadiyaddaasi haddii uu qofku diido, see baynu Somaliland hadhow ugu aamini karnaa? Xitaa taasaa laftirkeedu question mark uu ka jiraa. Maanta socoto jaraa'idda oo ay qorayaan in madaxweynaha Maraykanku inta uu hayo xilka haddii uu ku shirqoolo, baaskoolad soo qaato, madaxa adiga kaa saaro, kow kaaga siiyo, in aanay wax loo raacayaa jirin. Taa maxaa keenay? Dimuqraadiyaddii baa keentay 6-3-ga ahayd. Dimuqraadiyad 6-2 ah ayaanu ka sheekaynaynaa. Wax la afduubtay ma jiraan, waa cod baa dhacay.
Yahay astaanta midnimada iyo isku haynta dalka Jamhuuriyadda Somaliland, isaguna yahay Hilaacna noqonayo xisbi ka mid a xisbiyada, insha Allahu tacaala, markay doorashadu inoo dhacday kadib.
Urur siyaasadeedka Hilaac, Foosi Qoofal iyo sidoo kale afhayeenka ururka ayaa shaaciyey inay xilkii ka xayuumiyeen guddoomiyihii ururka Hilaac, Barsafoor Axmed Ismaaciil Samatar. Waa kuwan iyagoo sharaxaya sababta ay xilka uga qaadeen guddoomiyihii urur siyaasadeedka Hilaac.
Urur siyaasadeedka Hilaac waxa weeye urur ku sifaysan inuu mar walba ka hadlo danta danyarta iyo dhammaan muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland. Annaga mar walba waxaana lagu maqlaa waxa weeyaan wixii u dana dalkan iyo ummaddan. Waad ogtihiin oo kale in urur siyaasadeedka Hilaac uu guddoomiye ka yahay Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Professor Axmed Ismaaciil Samatar 20-kii bishii shanaad ayaa uu yimi dalka, uu ku soo noqday. Waxa aanu galnay shirar waaweyn oo aanu ku go'aansanaynay masiirka ururka Hilaac. Inteydii kale ee hoggaanka ku jirtay oo dhammi waxaanu professorka aan mar walba ku encourage garaynaynay oo aanu kula talinaynay inuu isaga oo u tudhaya ummadda Somaliland, qaranka midnimadiisa, in uu ku dhawaaqo in urur siyaasadeedka Hilaac uu galo doorashada. Waxaanu ogeyn oo yaqiinteyda ku jirtay in aanay doorashada habka loo maray aanu hab xalaala ahayn oo la afduubay, sidii hore laysku ogaana aanay u dhicin. Balse annagoo taa og, waxa mar walba qalbigayga iyo niyaddayda ku jiray in loo tanaasulo shacabweynaha ay isku biirsadeen dhibaatooyinka adduunka iyo kuwa waddankaba ka jira. Saa daraaddeedna in lagu dhawaaqo in la galo doorashada. Professorku waxa uu dalbaday wadatashi guud oo gobolladoo dhan lagu soo maro, galbeedka laga soo bilaabayo, barina lagu gebagabaynayo. Haddaba maanta waxaan halkan doonaya inaan ka caddeeyo Professor Axmed Ismaaciil Samatar iyo hoggaanka intiisii kale waxay isa seegeen intii uu joogay halkan saddex jeer, saddex marxaladood ayay isa seegeen. Marxaladda koobaad waxay ahayd, kow, isagoo nala tashan ayaa uu maalin waxa uu ka degay wasaaradda warfaafinta. Waxa uu meeshaas uu ka soo sameeyey falaal ahaa oo lagu wada arkay miidiyaha inuu heeso soo qaaday. 2 years ama 2 sano waxaanu ka shaqaynaynay sidii professorka inta loo dhiso imageku waxa uu yahay siyaasadda muhiim in imagekiisa la hagaajiyo. Tii markaanu ku nidhi, "Professor, maxaad saa u samaysayna?" "I don't care," ayuu yidhi. Number two, waxaa timi in hadal aanu ka jeedinay ama lecture New Generation. Hadalkaas waxaa nagaga soo noqday duufaan weyn oo falcelina laba qayboodba. Kow, sidii uu sifeeyey qofka muwaadinka ee Somaliland ku nool lugihiisa, noloshiisa, dantiisa, jeebkiisa uuga sheekeeyey. Runtii annaga oo safka hore fadhina wayna dhibtay, aad baanay runtii arrinkaasi aan uga damqannay.
Waxa kale oo uu si jeesjeesa uu professorku uga hadlay waxay ahayd aqoonsiga Somaliland ay ku soo taamisay 32, 33kii sane ee u dambeeyey. Haddii reer Somaliland aanay waxaysan, waxa keliyaatay ku noolaayeen ay halkaa ku soo gaadheen waxay ahayd rajo. Kamaanaan yeelin professorku inuu rajadii muwaadinka Jamhuuriyadda Somaliland ku nool ee maanta ama dargad yar ku jira ama daarha ku jira ee rajadiisa lasoo gabagabeeyo la yidhahdo aqoonsi heli maysaan. Taa shir kale ayaanu ka galnay. Professorka waxaanu ku nidhi arrinkaasi wuxuu inaga mudan yahay inaynu raaligelin buuxda oo fuulah aynu ka bixinno, tiina nagamu yeelin. Qodobka ugu dambeeya ee karka maanta keenay waxa weeyaan wadatashigii markaanu galbeed ilaa iyo bari aanu soo maraynay, waxaa noo soo baxay ummad aada u niyad wanaagsan, runtii hadalkooduna aada u qurux badan yahay, oona leh waanu idin jecelnahay professor, waanu ku jecelnahay, waxaanu doonaynaa inaad noo noqoto mideeyaha Jamhuuriyadda Somaliland. Professor, annagaad codka iyo arrinka iyo adduunkaba naga heli doontaa, ee waxaanu doonaynaa inaad ku dhawaaqdo inaad tartamayso doorashooyinka, annagoo og in dembi lagaa galay oo lagugu xadgudbay. Markaanu ka soo noqonnay wadatashigii gobollada, waxaan u fadhiisanay hoggaanka iyagu shirar waaweyn oo qaatay maalmo. Shirarkaas waaweyn ee maalmaha qaatay waxay ku salaysnaayeen oo lagu kala aragti duwanaa aynu qaadanno tashigii aynu u baxnay ee ummadda Jamhuuriyadda Somaliland siisay. Professorku isagoo shaksiya oo keligiiya ayuu naga diiday si cad in uu qaato wixii ummaddu ay ku soo talisay. Waxaa u muuqatay Professor Axmed Ismaaciil Samatar markii uu imanayay dalka in si hanaysan oo gacmaha lagu sido in loogu fadhiisiiyo kursiga dalka ugu sarreeya, madaxweynaha. Taasina hooyadii baa soo koodgaraynaya. Hooyadii baa ilaa markan yaray waxay odhan jirtay: "Wax la waayey geelow ninkii waalan baa wadada." Cid maanta inta lasoo qabto dhegta lagu odhanayo kursiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baanu idiin haynaa oo lagugu casuumayo, weliba iyadoo shacabka lagu tumayo, ma jirto. Tii wuu nala fahmi waayo. Waxaanu ku nidhi: "Professor, mideeye noqo, adigu qaado wax aanay dadku aanay qaadan, qaado oo liq. Weliba waxaad ku liqdaa adigoo u tudhaalaynaya Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummaddeeda u tudhaalaynaya." Nagamuu qaadan. Waxaa noo soo baxday Professor Axmed Ismaaciil Samatar inaanu wax dana haba yaraatee oo mithqaala daratina inaanu kala hayn Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadkeedaba inaanu kala hayn. Annagoo tii weli aan meel isla dhigin ayuu tigidh goostay, bartaasuu ka baxay, Maraykankiisiibuu ku noqday. Isagoo aanan weli go'aankii gaadhin oo aanan waxba isla ogeyn ayaa uu deedna warbaahinta si gaara isagu ula soo hadlay. Arrinkaasi faylal aan u gudbinnay ayaa ay noqotay guddida fulinta. Ka hogaamin ahaanna waxaanu go'aansannay inaan maamuuskii aanu ku xayuubinno guddoomiyihii Hilaac, ursiyaasadeedka Hilaac. Waxaa soo bixi doonta dhowaan labadan wiig ee soo socda amaba muddooyinkanba aan idhahdayaan waxba xadidin waqtigee in ay guddida fulinta iyo golihii dhexeba ay fadhiistaan oo aad arki doontaan hoggaan cusub oo isbedela oo ursiyaasadeedka Hilaac ah. Urka Hilaac isagoo oo ku dhaqmaya wixii ay dadku kula soo taliyeen waxa ay maanta taagan yihiin, maadaama uu constituency gaara u taagan yahay, waa uu tartami doonaa ursiyaasadeedka Hilaac. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xogay, haddaan su'aal ku weydiiyo, markaad tiri waxaanu ka xayuubinay maamuuskii, wuxuu ahaa Axmed Ismaaciil Samatar aasaasaha ururka Hilaac. Sidaan ognahayna hore wuxuu u sheegay in doorashada ay ka fiirsanayaan. Kabacdi iyadoo la tashada socdaan waxaa ku dhawaaqdeen maanta in idinkoo go'aan cadadka qaadan uu tegay, idinkuna aad xilkii ka xayuusteen. Miyaan la odhan karin mas'uuliyiinta kale xisbiga idinkoo ah arrintaas waa la wareegteen oo waa afdubateen ururkii?
Horta waad mahadsantihiin. Ursiyaasadeedka Hilaac kama horeystii iyo mar walba haddaad professorka dhegaysataan iyo xubnaha kale baad dhegaysataan, waa ur la wada leeyahay, ur nin iska leeyahay oo cid gaara iska leedahay Ma jirto. Guddoomiyuhu iminka, Ilaahay khayr badan ha siiyee, guddoomiyaha guddida diiwaangelinta Siciid Siraadleh ayaa waxa uu ku sameeyey reform badan ayuu wuxuu ku sameeyey habka iyo hanaanka ururada iyo xisbiyada loo kala leeyahay buu ku sameeyey. Waxa uu yidhi ciddii berigii hore madaxa iskaga duubi jirtaad ogeydeen sidii hore ma noqonayso. Ninbaa u talinaya, arrinkeeda meel gaadhsiinaya, ciddu doonana eriya ma jirto. Waxay noqotay markaa warsiyaasadeedka Hilaac mar walba waxa uu taagnaa wadatashi guud ayuu taagnaa, wadatashigaasoo ahaa in meel lagu wada maro. Dimuqraadiyad baynu qaadanay. Dimuqraadiyaddii shirkii aanu galnay ee aanu sideed qof ahayn waxa ay ku noqotay lix qof waxay yidhahdeen waanu gelaynaa doorashadii. Professorka iyo hal qof oo keliya too kale baa diiday. Halkaa maxay ka muuqataa? Waa dimuqraadiyad, soo ma? Dimuqraadiyaddaasi haddii uu qofku diido, see baynu Somaliland hadhow ugu aamini karnaa? Xitaa taasaa laftirkeedu question mark uu ka jiraa. Shalay u dambeysay ama labadii wiiga u dambeeyey maxaa Maraykanka ka dhacay? Waxaa ka dhacay maxkamadda sare ee waddanka America ayaa waxay u codaysay madaxweynuhu inta uu joogo dalkaas wax kasta oo dembiya uu sameeyo miyaa lagu soo qaadi karaa? Lix qof waxay yidhahdeen, waa sagaal qofoo may bay yidhahdeen, saddexna haa bay yidhaahdeen. Waxa maanta socoto jaraa'idda oo ay qorayaan in madaxweynaha Maraykanku inta uu hayo xilka haddii uu ku shirqoolo, baaskoolad soo qaato, madaxa adiga kaa saaro, kow kaaga siiyo, in aanay wax loo raacayaa jirin. Taa maxaa keenay? Dimuqraadiyaddii baa keentay 6-3-ga ahayd. Dimuqraadiyad 6-2 ah ayaanu ka sheekaynaynaa. Wax la afduubtay ma jiraan, waa cod baa dhacay.